Adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab iyo Ariel. Waxaa barnaamijka Kasmaal aan ugu talagalnay in dadyow kala duwan bisha Ramadaan ee barakaysan ay ka qayb qaataan, iyadoo tartamayaashu ay u tartami doonaan lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaana barnaamijkan aan ugu talagalnay markaasi in su-aalahaasi kala duwan bisha Ramadaan ay ka faa'iidaystaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ee habeenkan caawa ka qayb qaadanaya. Ka qayb qaataha koowaad waxa uu noqon doonaa Madar Maxamed Iidle. Madar Maxamed Iidle loo sacbiya.
Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Madar Maxamed Iidle.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhow.
Madar, waxaa warbixin iga siisaa halkaa deganta, inaad arday tahay, aniga iyo daawadayaasha weynta warbixinaya macluumaad nasiixa.
Magacayga waa Madar Maxamed Ilaahi, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan kaga baxay jaamacadda dalka Itoobiya. Waxaana dhigtay department la dhaho International Relations.
Xiriirka caalamiga. Madar, barnaamijkan hore u daawatee?
Barnaamijkan waxaan daawanayay in horaan daawanayay. Ilaa iyo inta la bilaabaan daawanayay barnaamijka.
Ma jecla barnaamijkan ka qayb gasho?
Waa barnaamijkan aad baan u jeclaa. Xiiso iyo barnaamijka lagu socon jiray waxaa kaloo la jiray su'aasha xaqiiqa. Su'aalo badan qofka lagu
Waxaad aad u xasuusnaataa barnaamijkan in laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan lagu laba jeer ma laba ka tuuri doono. Haddii aynu garanno 10 su-aalood oo ka mid a su-aalaha, waxaan ku guuleysan doonaa lacag dhan 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu markaasi garanno 15 su-aalood, waxay noqon doonaan 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu markaasi 20 su-aalood garanno, waxa weeyaan milyan iyo 500 ama milyan iyo bar shilinka Somaliland. Hal su-aal baa jirto 8 milyan oo shilinka Somaliland ku gaari doono. Marka haddii su-aal ku adkaana, labada jeer dadweynaha caawin doono kusinanaysa, laba jeerna min laba ayay ku tuuri doonaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraada ku taala. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xisbiga ugu da'da weyn ee xisbiyada Somaliland ee hadda jira waa? Xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland kuwa hadda jira waa: ba UCID, ta Kulmiye, ja Wadani, xa midna. Ba oo UCID. Inay dadweynuhu ina caawiyaan iyo inaan laba ka tuurnaan oo waa inoo
Dadweynaha.
Haddaad hubtana dee waa su'aal su'aalo ka adag ay soo bixi karaysa. Haddii aan hubinna waynu isku hubeynayna. Markaa dadweynaha ka doonaa meesha haddaad ku rubta soo baxsa way ku adkaysanaysa. Xisbiga ugu da'da weyn ee xisbiyada Somaliland xisbiyada hadda jira wuxuu noqonayaa ba oo xisbiga UCIDA oo ku adkaysanaysa. Ba UCIDA ayay wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaynu hubnanta dadweynaha wax badan uma sii baahan martay markay nagu adagtuu mooyaane. Su-aasha labaad maayada kor taale. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: xilligii Abujahal noolaa nebigii joogay waxa uu ahaa? Xilligii Abujahal noolaa nebigii joogay waxa uu ahaa: ba Aadan calayhi salaam, ta Luut calayhi salaam, ja Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xa Muuse calayhi salaam. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Weli dadweynihii iyana lagu tuurnaa. Nabi Maxamed sala allahu xilligii Abujahal noolaa nebigii joogay waxa uu ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Go'aankaaga u dambeeya?
Ja oo Maxamed.
Ja oo Maxamed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Soomaalidu xilligii aanay shandadaha haysan waxa ay maryaha ku guran jireen. Soomaalidu xilligii aanay shandadaha haysan waxa ay maryaha ku guran jireen: ba haan, ta abaal, ja godadka ama boholaha, xa abxad.
Shandadii kabadh iyo sanduuq iyo wax badan. Marka waqtigii aanay jirine xaggee dadka dhigan jireen qaar waxay ku guran jireen baa lagu weydiiyey. Marka afartan baa teebay dadweynaha, inagu dee shandad baynu ku guranay. Waagaag daawadayaal, inaad nacawisaan baan doonayaa aniga iyo mada. Saddex baan soo gaarnay koowaad ee aad nacaawinayseen. Waxaana su-aashu odhanaysaa: Soomaalidu xilligii aanay jirin shandadaha aanay haysan waxa ay maryaha ku guran jireen: ba, haanta, qabaal, ja, godadka ama boholaha, xa, abxadda. Imise qof ayaa dharka waxa lagu guran jiray ba, haan? Imise qof ayaa la ta waxay ku guran jireen qabaal? Imise qof ayaa le ja waxay ku guran jireen godadka ama boholaha? Imise qof ayaa le xa waxay ku guran jireen abxad? Badi dadkaas waxay nagu yidhaahdeen cun aqlabiyada waxay ku guran jireen abxad, oo markaasi shayga xilligaan soo maxay ku guran jireen. Laakiin waxooda dhan waa soo jeedin weye. Go'aanka adiga iskale, waan ku diidi karnaa, waan ku raaci karnaa, adiga kuu taala. Waan ku raaci dadweynaha faraha badan ku raacnay, hadayna wada qaldaan ka wada, haddayna saxaana aad bay waan ku raacnaa. Marka Soomaalidu xilligii aanay shandadaha haysan waxay maryaha ku guran jireen. Aniga iyo madar waxa weydiinay dadweynaha, dadweynuhuna cod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen abxad. Waan ku raacnay, waan ku raacsanaa, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalle. Waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalle. Beydkani humaagayntiisu waa. Waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalle. Beydkan humaagayntiisu waa: ba, shareere, ta, silan sugan, ja, qofayn, xa, ekeeye. Mudaharaadka. Marka intan mid ka mida weyn baa noqon dadweyne. Aad ba mahadsantii markii hore saad noo caawiseen. Mar labaad baan doonaa inaad na caawisaan. Afar baan maranaa. Waxaanay su-aashiida odhanaysaa: waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaale. Beydkan humaagayntiisu waa: ba, shareere, ta, silan sugan, ja, qofayn, xa, ekeeye. Imise qof ayaala waa ba oo waxa weeyaan shareere? Imise qof ayaala waa ta oo waa silan sugan? Imise qof ayaale waa ja oo waa qofayn? Imise qof ayaale waa xa oo waa ekeeye? Waagaan soo noqon. 16 qof oo ka mid waxay nagu yidhaahdeen waa ekeeye, shan qof oo ka midna waxay yidhahdeen waa silan sugan, hal qofna waxay nagu yidhi waa qofayn. Shareerana cidi naguma odhan. Go'aankana adigaa iskale, waada raacdan ba kulley bay noqonaysa. Wada badan waxaa ekeeyaa. Lix qofna waxay nagu yidhahdeen waa silan sugan iyo si qala mida aqlabiyadaynu raacna. Hadday markaa ina qaldaan way umaadsan, marka hore haddayna saxaana mibaasi. Waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaala. Beydkan humaageynta waa xa oo ekeeya ay nagu yidhahdeen ilaa 16 qof oo dadweynaha igula sugan stuudiyaha. Aniga iyo Madarna waan ku raacaynaa, waan ku raacnay sanadka. Aniga Madarna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Lixdaa qof ee silan sugan ayay sax ku ahayd. Aad iyo aad baan aad iyo aad aad ugu sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Wagaag daawadayaal, weli barnaamijkii Kismaayo ayaan ku guda jirnaa. Mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Maxamed Maxamuud Maxamed. Maxamed Maxamuud aa loo sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Maxamed Maxamuud Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Maxamed, waxaad ka warada barnaamijka Kasmaal hore u daawan jirtay kale?
Haa, in badan baan daawaday.
Barnaamijka badan baa daawan. Maxamed Maxamuud Maxamuud wada Maxamed baa marka isku celiyo wada noqonaya saa ilaa awood, maasha Allah. Waxa Maxamed aad xusuunataa laba jeer ka mid ah haddii ay nagu adkaadaan su-aalaha inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeer ka mid ah laba ka tuuri doona. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa, shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa: ba 5, ta 6, ja 7, xa 8.
Shaqada.
Ha, Soomaaligu shibane iyo shaqalu noqdaan.
Waxaa weeye haddaan isku dayo su-aasha waa ba.
Ba oo shana ku adkaysanaysa. Way. Shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa ba oo shana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Maxamed, su-aasha labaad Maxamed hortaale. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: ciyaarta Ceergaabi waxaa laga ciyaaraa, ciyaarta Ceergaabi waxaa laga ciyaaraa: ba Sanaag iyo Saaxil, ta Sanaag iyo Awdal, ja Sanaag, Sool iyo Togdheer, xa Sanaag.
Su'aasha dadweynaha.
Dadweynaha. Waagaag daawadayaal, waagaag daawadayaal, cawsaan ayaan doonaya aniga iyo Maxamed. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ciyaarta Ceergaabi waxaa laga ciyaaraa: ba Sanaag iyo Saaxil, ta Sanaag iyo Awdal, ja Sanaag iyo Sool, xa ja Sanaag, Sool iyo Togdheer, xa Sanaag. Imise qof ayaa waxaa laga ciyaaraa ba Sanaag iyo Saaxil? Imise qof ayaa la ta waxaa laga ciyaaraa Sanaag iyo Awdal? Imise qof ayaa la ja waxaa laga ciyaaraa Sanaag, Sool iyo Togdheer? Imise qof ayaa la xa waxaa laga ciyaaraa Sanaag? Badi dadkaasi waxa ay nagu yidhaahdeen Sanaag baa laga ciyaaraa, oo waxa weeyaan 11 qof baa nagu yidhi. 10 qof oo ka mid ah waxaa laga ciyaaraa Sanaag, Sool iyo Togdheer.
Su'aasha waxaan ku raacaya Sanaag.
Xa oo Sanaag, 11 qof, xa qof sideed. Markii dhaweyd, markii dambeysay dadku wayna qabteen. Markii waaga gacanta u taagtay tii aan ku qaldaneen tii aan markii dhaweyd nooc iminkana aad bay isugu dhow yihiin, hal qof bay isdheer yihiin labada, oo waa Sanaag oo keliya laga ciyaara bay noqonaysaa. Tana Sanaag iyo Sool iyo Togdheer baa laga ciyaarayo jaa bay noqonaysaa. Marka iyadana waa 10 iyo 11. Adigu go-aanka taariikhda, laakiin sax ku noqonaysa.
Sanaag.
Sanaag. Mar fursad kale ku sheegnaayeen, maadaama tirada isku dhowdahay, laba inta ka tuurno bal qolada soo adhantay inoo ogaano labada qolo. Waagaag, laba ka mid a su-aalahaasi ayaan ka saari doonaa. Labadooduba su'aalaha waxbay naga soo galeen: Sanaag, Sool iyo Togdheer iyo Sanaag oo keliya.
Sanaag. Sanaag ba.
Sanaag oo xaada oo 11 qof ku jiraan. Go-aanka see waa soo jeedin, waxaa loo dhigay adigaas kale maskaxda aad u tuurto Sanaag, Sool iyo Togdheer. Gabada ku diidnaa 11 xaaba. Go-aankaaga u dambeeya. Ciyaarta Ceerigaabi waxaa laga ciyaaraa ja Sanaag, Sool iyo Togdheer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Tobankaa qof shacabka u garaacay u mahadsan yihiin. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii keenay fikraddii ahayd in la qodo godkii Khandaq waxa uu ahaa. Asxaabigii keenay fikraddii ahayd in la qodo godkii Khandaq waxa uu ahaa: ba Abibakar, ta Bilaal, ja Khaalid bin Waliid, xa Salmaan Faris.
Waqtigii dagaalkii Uxud laga soo noqday, muslimiintu waqtigii Uxud markii nabiga iskhilaafeen, shaki ku yimi, deetana Madiina lagu soo noqday, deetana dib baa haddana gaashaanbuurtii ku soo sameeyey dagaalka Axsaab qur-aanku ku tilmaamay. Kadibna asxaabi kamid 40 baa fikrad keenay in Madiina gebigeeda lagu soo wareejiyo si aanay usoo degin. Marka 40 ku ahaa baa layna weydiiyey.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa
Xa oo Salmaan Al-Faarisi ku adkaysanaysa. Asxaabii keenay fikradii ahayd in la qodo godkii Khandaq waxa uu ahaa xa Salmaan Al-Faarisi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan afar bay soo gaarnay. Ya Maxamed, su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: cawaandi waa ba dhalinyaradii timaha badnayd, ta timaha oo dhexda laga kala jeexay, ja timo yar, xa intaba.
Cawaandi.
Markaasi waa cawaandi marka la dhaani, inagu waa marka gacmaha laalaabana Soomaaya.
Qof dee tukulana ama timaha cawaandi inuu
Waxay dhaqankeennii hore loola jiray marka qoladii cawaantiyiinta ahayd markay koox wada socdaan, marka isku sibay ma timo badan bay lahaayeen, ma timay dhexda ka kala jeexi jireen, ma timo yar bay lahaayeen, intaba.
Marka waxaan iska ilaaliyaa timaha yar. Markaa su-aasha haddaan eego, waxay noqon kartaa intaba cawaandi.
Intaba cawaantiyiin noqon kartaa. Marka waqtiga soo baxday baa laga yaabaa kelmadda ina waxay soo gaarnay inagoo cawaanti waqti iska laba cawaanti lahaa. Marka cawaantigaas wuxuu kusoo baxday bay laga yaabaa intan marka la eego intoodaba lagu taabay dadweynaha balqaar cawaantiina ka dhex ilo hal mar baa inoo arsadaa.
Waxaan ila kartaa waa
Laba ka mid a ayaan su-aalahaasi ka saari doonaa. Intaba kuma jirto, iyadoo waa ka baxday. Waxaa ku saaray ta oo ah timo dhexda laga kala jeexay iyo ja oo ahayd timo yar.
Su-aasha taas waxay noqon kartaa timaha yar.
Ja oo timaha yara. Cawaandi waa ta timo yar. Go-aankaaga u dambeeya. Cawaandi waa ja oo timo yara, waa hubtaa. Cawaandi waa ta timaha dhexda laga kala jeexay. Waan ka nimaadnaa markaa ja ta baan nimaadnaa. Cawaandi waa timaha dhexda laga kala jeexay. Go-aankaaga u dambeeya. Cawaandi waa timaha dhexda laga kala jeexay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cawaandi kala dhexda timaha kala jeexay. Shan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: geedaha jannada waxaa ka mid ah, geedaha jannada waxaa ka mid ah ba khuldi, ta duuba, ja sidratilmuntaha, xa intaba. Geedaha jannada.
Su-aashaas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa
Sidratu lmuntaha oo ja. Geedaha jannada waxaa ka mida ja sidratilmuntaha. Hal mar dadweynaha inoo harsay.
Halkaa dadweynaha.
Dadweynaha udhib ina qaar dee maqlay qur-aanka ku soo aroori manaa badankoodii meelaha araga, laakiin markaynu jannada tagnaynu bal insha Allah soo ogaani. Waxaan doonayaa daawadayaal na caawisaan aniga iyo Maxamed. Su-aasha shanaad ayaan maranaa. Markii hore saad noo caawisanay mahad celinaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: geedaha jannada waxaa ka mid ah, geedaha jannada waxaa ka mid ah ba khuldi, ta duuba, ja sidratilmuntaha, xa intaba. Imise qof ayaa le waxaa ka mid ah ba khuldi? Imise qof ayaa le ta duuba? Imise qof ayaa le waa ja sidratilmuntaha?
Imise qof ayaa leh xa intaba? Badi waa kugu raaceen, waxaan nidhi waa ja oo Sidratul Muntaha. Markaa waa ja oo ku raacna hadayna qaldaan.
Haa, ku raacnay. Bayna qaldan kole loo jeedo.
Imaasay markaa jaasaa ku raacna. Khuldi iyada maynaa maqasaba khuldi. Geedaha jannada waxaa ka mida ja oo Sidratul Muntaha ku raacsan.
Haa.
Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynahana aniga iyo Maxamed waxay nagu yidhaahdeen waa Sidratul Muntaha. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay sax ku tahay intaba oo khuldi iyo duwaba jannada labaduba ka baxaan, laakiin sidaas aad iyo aad lagu sacabiyo mana duwan.
Somtel bulshooy ugu hagaag ugu hagaag.
Waxaan u yeeli doonaa markana ka qayb qaataha barnaamijka ee saddexaad. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Maxamed. Ka qayb qaataha barnaamijku waxa uu noqon doonaa Maxamed Cabdi Ismaaciil. Maxamed Cabdi Ismaaciil aa loo sacbiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo Maxamed barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhaweynaa.
Maxamed Cabdi, waxaad tafaasiil iga siisaa anigii daawadayaasha min arday tahay arday sheekadaada sanadka aad degan tahay ayaa wixii warbixin siiya.
Iyo anigu imika arday mihii, waxaan deganahay xaafad inta kole meelo badan baan soo degay, laakiin hadda waxaan ku Hargeysa baan deganay.
Maasha Allah. Hargeysa waan gartay.
Nin waxaan ina shaqeeyo oo waxaan ka shaqeeyaa suuqa ganacsi ganacsi.
Maasha Allah, ganacsada. Maxamed Cabdi, waxaad aad u xasuusnaataa wana dadweynuhu caawin doonaa barnaamijka inaad laakiin hore u daawatay iyo kale.
Barnaamijka waxaan ka daawan jiray berigii TV qaranka.
Aad u xasuusnaataa uun barnaamijka horta haddaad ku guulaysato 10 su-aalood aynu garano waxay noqon doontaa 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu 15 garano waa 750,000. Haddii aynu 20 su-aalood garanana waxa weeyaan 1,500,000. Haddii aynu garano hal su-aalo 8 milyan bay noqon doontaa. Laba jeeroo kamida su-aalood aynu adkaada dadweynaha ayna caawin doono, laba jeeroo kamidana mid laba ka tori doonaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka ugu khiyaamada badan waa, xayawaanka ugu khiyaamada badani waa ba libaax, ta dacwada, ja dhidadka, xa waraabaha.
Su-aasha haddaan isku dayo, bismillaah, waxay noqonaysaa ta oo dacwada.
Ta oo dacwada. Dadweynihina laba ka tuurnaana waa munaasab.
War hadda xabadda ugu horreysa waan sheekooyin badan baa kusoo dhacaysa.
Haye, maxaad ka maqashay markaa sheegooyinka?
Wallaahi niyow, kolley waxaan ka maqlay tii libaaxa markay lahayd oo libaaxu lahaa habar dugaag yaa u qaybinaya magaranaysaa waxyaabaha ay khiyaamooyinka samaysay dee adigu waxyaaba badan baan horta ku maqlay, taasaa ka mid ah.
Haye, taasaad maqashay. Isha Cali kala wataa tagtay cadaalad waax iyo waax bay ahayd.
Isha Cali ka wadataa.
Waa sheekada waa maqlaa baamaya. Waa hagaag. Ta oo dacwada ku adkaysa.
Taas.
Xayawaanka ugu khiyaamada badani waa ta dacwada. Jawaabta su-aashaasi ayay wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Cabdi, su-aasha labaad badda waan galaa. Ta labaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii uu ku dhintay asxaabigii weynaa ee Xamse waxa uu ahaa. Dagaalkii uu ku dhintay asxaabigii weynaa ee Xamse waxa uu ahaa ba dagaalkii Yarmuuk, ta Khandaq, ja Beder, xa Uxud.
Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii xa Uxud buu ahaa dagaalka ku dhintay.
Dagaalkii Uxud. Dadweynihiina laba ka tobnaana inaan siin.
Waan garanaya, toos baan garanaya dagaalka ku dhintay.
Axmeda waa hubtaa. Dagaalkii uu ku dhintay asxaabigii weynaa Xamse bin Cabdimudalib waxa uu ahaa xa Uxud. Jawaabta su-aashaasi ayay wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex ayaynu soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: degmada Widhwidh waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Widhwidh waxay ka tirsan tahay gobolka ba Saraar, ta Togdheer, ja Buuhoodle, xa Sool.
Laba gobol bay kule ka tirsantay, kolley laba gobol bay ka tirsantay.
Ya.
Wallaahi iska kaa qaldamayaan mararka qaar moogta.
Waa labada gobole.
Waxaan filayaa inay niyow Saraar iyo Buuhoodle ama Sool, saddexda Togdheer horta ma Horta ma
Saddexdaa kale
ayaa iska keen markaa laba laga tuur insha Allah, saasaa maa ugu dhow si talo dadweynaha aan kamid ah marka.
Maal ka yimaan ka dhexlaa suuragal.
Waa laga yaabaa in laga helo.
Dadweynaha weydiina.
Insha Allah dadweynaha kaaga.
Waagaag, waxaan doonaa inaad macaawisaan. Waxaanay su-aashu ina odhanaysaa: degmada Werwer waxay ka tirsan tahay gobolka ba Saraar, ta Togdheer, ja Buuhoodle, xa Sool. Imise qof ayaa wule waxay ka tirsan tahay ba gobolka Saraar? Imise qof ayaa la ta waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer? Imise qof ayaa la ja waxay ka tirsan tahay gobolka Buuhoodle? Imise qof ayaa wule ja waxay ka tirsan tahay gobolka Sool? Waaga soo noqono, laba qof oo kamid waxay ku waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. 15 qof oo dad wilaayada la jooga waxay ka tirsan tahay gobolka Buuhoodle.
Jeeda.
Jada.
Jeedaas baynu ku raacay.
Buuhoodlaan.
Buuhoodlaasaynu ku raacay.
Haddayna qaldaanna.
Hadday dhaqdaan way mahadsanyihiin.
Ilaa Werwer bay gaadhi sii saaray qaarkood kuwayna qaldaan.
Kulle anigu qaar baan qoran.
Markaa way ku adkaysa, way ku raacdaan.
Way iska raacayna insha Allah.
Waa hagaag, degmada Werwer waxay ka tirsan tahay ja oo gobolka Buuhoodle ay nagu yidhaahdeen ilaa 15 qof oo dadweynaha nagula sugan. Aniga iyo Maxamed Cabdina waan ku raacnaa soma?
Saasay ku raacay.
Aniga Maxamedna waan ku raacnaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baynu markaa soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: jubbida iyo dulmarta waxaa lagu qoraa, jubbida iyo dulmarta waxaa lagu qoraa ba sabuuradaha, ta dhagxaha, ja dhirta, xa koorta.
Waxaa insha Allahu
Xagga gudmaha ma isku fiicantihi?
Gudmaha waa gudii soo maahan, koorta ayaa lagu qoraa waa insha Allah koorta. Birta iyo koorta dee waa isku mid wey, labada waa isku mid, birta iyo koorta. Oo dee bir unbaa laga jaraa koorta, soo ma?
Koortada aragtay.
Koorta waa sii jeedaysaa. Marka labadiiba way u dhowdeedayo. Horta dhagax iyo sabuurada midna uguma qoro, saasaan ugu filayaa, laakiin waxaan u malaynayaa inay dee un labadaasay, koorta iyo birta labadaba waa lagu qoraa. Marka koortaasa insha Allah.
Xa oo koorta. Mise laban ka tuurnaa saayida?
Si xabasho fursadaha inaga labaad waxay insha Allah waxay noqon doontaa insha Allah.
Maxaa?
Xaalasan ku Ma labada wato iska dhamaatay.
Maxaa ku adkaysan? Laba ka saaray.
Laba ka saara.
Waagaag, laba ka mida ayaynu ka saaray.
Waa koorta.
Dhagaxa, dhagaxii waxaa lagu soo hadhay.
Koorta.
Koorta Xa oo koorta laga saaray.
Xaalada koorta.
Jubbida iyo dulmarta waxaa lagu qoraa xa oo koorta ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha intii sii yaryaraatay usoo baaqo.
Maan soo marin miyigaan soo.
Shan baynu imika nimaado, waa kala barh soo gaartay lacagta kala barhkeeda. Hudhudkii Nebi Sulaymaan waxaa la odhan jiray, hudhudkii Nebi Sulaymaan waxaa la odhan jiray ba cambar, ta cirfiid, ja cantar, xa caawiye.
Iyo Nebi Suleymaan hudhudkiisa Qur-aanku uu sheegay, suuratu Namli baa Ilaahay ku sheegay. Ha, markaa dee Haa, dee hudhud iyo shimbir baa inoo sheegay.
Baa inoogu sheegay.
Markaa kelmadahan magaca bay tahay waxaan maqlay hudhud.
Culamaa taariikhu baa idina soo wariyey, waxaasaa la yidhaha moogtay.
Yow, horta cirfid maaha, cambar iyo caawin oo laba Soomaaliya maayo, laba kelmad waa Soomaaliya. Marka ma waa cantarkaas, waa cantarka ayaa filaya.
Cantarkaas.
Waayo cirfid waqaala cirfidtu min aljinni muu kaasi ahayo, isagu kaasi muu ka mid maahay sida aada u sheegayso. Marka laakiin
Cantar baan ku eegay sidii hore iyadana laba ka tuurnaa.
Yow, cambar labadaas.
Ma maqal ba.
Meel xasaasiya gashay soo.
In badan baan hudhudka dee akhriyay suuradda, laakiin Ma.
Garanaya. Faqado dayr bay haysanaa.
Haa, watafaqad leeri faqaala maa li araa hudhuda, saas aad baa kaayada waan garanaya, laakiin iyagu magacaad man bal markaa waxay samaysaa bal insha Allah waxaan tahay.
Hududkii Nebi Suleymaan waxaa la odhan jiray ja oo cantara. Ja oo cantara aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cambar waa la isku dayay. Aad iyo aad
Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Waagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaa mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waxa weeye Cabdisamed Maxamed Axmed. Cabdisamed Maxamed Axmed, ala socda.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Cabdisamed Maxamed Axmed.
Calaykum salaam.
Cabdisamed, kusoo dhawow barnaamijka Kismaal.
Ku dhawaad.
Cabdisamed, waxaad warbixinaysa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, bishaakalaas aniga daawadaasheeda ku
Okay, anigu waxaan deganahay gobolka Sanaag, especially degmada Codadka. Imika arday ma laakiin waan dhameystay koowaad jaamacadda.
Maasha Allah. Cabdisamed, hortaada lagu saxabiya. Cabdisamed waa qofkii koowaad ee maxkamadda gobolka ka baxsan inta fara badan isugu yimaadno gobolkii Sanaagee quruxda iyo dalxiiska maanta aad baa laga daawanaya. Calaf weyne gaar ahaan waa laga sii daawanayaa. Barnaamijkan inaad hore u daawatay kale?
Waan daawan jiray.
Barnaamijka loo jeedaa daawatay. Cabdisamed, waxaad la xusuunataa laba jeer oo kamid inay dadweynuhu caawin doono, laba jeer oo kamid ah markaas laba ka tuuri doono su'aal haddii adkaadaan. Bismillah, waa ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Cabdisamed, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waajibaadka xajka ee qofka muslimka ah laga doonayaa waa, waajibaadka xajka ee qofka muslimka ah laga doonayaa waa: ba, afar jeer; ta, saddex jeer; ja, laba jeer; xa, hal mar.
Waxa hal mar.
Xa oo hal mara. Dadweynaha iyana laba ka tuurnaana wayna hartay. Waajibaadka xajka qofka muslimkaa laga doonayaa waa xa oo hal mar ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cabdisamed, su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: faraacidii hore xabaalahooda waxa loo yaqaanaa, faraacidii hore xabaalahooda waxaa loo yaqaanaa: ba, ahraam; ta, cajaa'ib; ja, beeraha lusha; xa, aasaar. Xa oo ah aasaar. Marka waa xabaalihii faraacintii oo Fircawn iyo qolooyinka ka dambeeyey ee boqortooyinkii ka dambeeyey xabaalahooda oo keliya marka laydin weydiinaya. Marka ma waxaa loo yaqaanaa malil ahraam, ma waxaa loo yaqaanaa cajaa'ib, ma waxaa loo yaqaanaa buuraha lusha, ma waxaa loo yaqaanaa aasaar? Inaan laba ka tuurnay dadweyne wayna harsay. Dadweynaha badaadweyne xabaalaha mayna arageen qaar ay ku jiraan. Waagaag daawadeen, macawsaan ayaan doonayaa aniga iyo Cabdisamadba. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: faraacidii hore xabaalahooda waxaa loo yaqaanaa: ba, ahraamta; cajaa'ib; ja, buuraha lusha; xa, aasaar. Imise qof ayaana waa ba oo wax weeyaan ahraam? Imise qof ayaana waa ta oo wax weeyaan cajaa'ib? Imise qof ayaana waa ja oo waxa weeyaan beeraha lusha? Imise qof ayaana waa xa oo waxa weeyaan aasaar? Waagaag, waan isku soo noqono. Toddoba qof oo kamid ah waxay nagu idhahdeen waa ja oo waa ahraam. Lix qof oo kamid ah waxay nagu idhahdeen waa xa oo waa aasaar. Badi dadkaas meel ka aamuseen marka xaasidnimo kama inta garanayn bay dhaafto xabaalahan baana arag, laakiin labadaa kooxood may saasay.
Kol haddaynaan garanayn aqlabiyaduna markaa.
Aqlabiyad hal qof bay isleeyihiin ba oo ahraama raacan. Faraacidii hore xabaalahooda waxaa loo yaqaanaa ba oo ahraama. Aniga iyo Cabdisamedna waan ku raacnay, waynu ku raacnaa soma? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa jiraa qoladaas.
Aasaartu waxay noqonaya ilaa wixii ay ka tegayeen oo dhan, qalabkoodii, guryahoodii, taariikhdoodii dhanba aasaara, xabaalahooda kule markaa dhaan bay noqonaysa. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: shayga xalaasha ah ee Alla u cadhoodaa waa, shayga xalaasha ah ee Alla u cadhoodaa waa: ba furiinka, ta ganacsiga, ja hadalka badan, xa safarka.
Isku dayno, taa waxay noqonaysaa ba oo furniinka.
Ba oo furniinka. Dadweynihii iyo ilaa laba ka tugnaan weli inaan artay. Ba oo furniinka. Weli maad guursa sana? Maasha Allah. Marka furniinka u dhowaan mayna daaqadoo noqda ma ilaahay laga cadhaysa, haddana waa shay xalaala la gooyay ku adkaysanaysaa. Shayga xalaasha Alla u cadhoodaa waa ba oo furiinkaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dowladaha Afrika tiradoodu waa, dowladaha Afrika tiradoodu waa: ba 50 dowladood, ta 51 dowladood, ja 52 dowladood, xa 53 dowladood.
51 dowladood.
Ta oo 51 dowladooda. Dadweynihii hal mar ayaa inoo harsan iyo laba jeer mid laba inaan ka tuurnaa. Afar beer marin.
Laba.
Laba ka mid a ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ta oo wax ku soo haray taa doorato, 51 dowladooda iyo xa oo ah 53 dowladood.
53 dowladood.
Xa oo 53 dowladood ka nimaadnaa taa. Dowladaha Afrika tiradoodu waa xa oo 53 dowladooda. Go-aankaaga u dambeeya. Ku adkaysanaysa. Xa oo 53 dowladood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 52 bayaano soo Suudaan oo u dambeysay oo su-aasha shanaad, shan baynu soo gaarnay. Ninkii kibray ee Alla kaneecada ku salliday waxa uu ahaa, ninkii kibray ee Alla kaneecada ku salliday waxa uu ahaa: ba Kancaan, ta Namruud, ja Fircoon, xa Abujahal. Codka kor u qaadaysa. Ta oo Namruuda. Dadweynihii aan laba ka turnaan weliba aragtay. Ninkii kibray Alla kaneecada ku salliday waxa waa ta oo Nabruuda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdisamed, lix baynu nimi aad waxsuna hal mar dadweynaha wayna aragtay, marna laba ka tallaabo aragtay. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay waxa tiriyey: ba Ibraahim Gadhle, ta Cabdiqays, ja Hadraawi, xa Gaariye. Xa oo Gaariya. Hal maro dadweynaha iyo hal maro inaan laba ka tallaabo. Laba ka mida ayaynu ka saarnay. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto, iyo xa oo ah Gaariye, Allah u naxariisto labadooda. Xa oo Gaariya. Gaariye sugaa fara badan buu lahaa, Allah u naxariiste. Ibraahim Gadlena sidoo kale isna sugaa fara badan buu lahaa. Labadooda waxay ahaayeen hawaanada taariikhda weliba aadka loo jecel. Marka gobiga aad buu dheeraayo. Maskaxdaada yay noqon maqal lagula leeyahay, xubad badan baa ku jira, qol yaan faatix lagu furanin, talooyin badan baa ku jirayo. Gabaygu aad buu dheeraa oo markaa xigmad fara badan leh oo qofka qofnimadu gabayga si fiican uga hadlaa, qofba isbedbedelayo sida macawiista kubadda ee magaranaysa. Markaa Gaarida sugaa fara badan buu lahaa, Ibrahim Gadlena sugaa fara badan buu lahaa. Labadooda Allah u naxariistay. Go-aankaaga u dambeeya waa Ibrahim Gadla. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay waxaa lahaa ba oo Ibrahim Gadla. Go-aankaaga u dambeeya. Waaga jawaabta su-aashaasi ayay wadeegi doonaa. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay waxaa tiriyey ba oo Ibraahim Gadla, Allah naxariista. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Toddobaynu soo gaarnay Cabdisamed, aada ugu fiirsan yar baynu hadhay, hal maroo dadweynuna waynu arsiin. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ereyga yiblasho waxa kale oo la mid ah, ereyga yiblasho waxa kale oo la mid ah: ba saliilyo, ta jamasho, ja qamuunyo, xa caalyo.
Ba oo saliiliya.
Ba oo saliilya. Ereyga yiblasho waxaa la mid ah: ba saliilyo, ta jamasho, ja qamuunyo, xa calyo. Ba oo saliilya ku adkaysanaysa. Hal maroo dadweynena wayna arsay, toddobaad marana. Ereygu waa waxaan waa yiblasho. Maskaxda aada u tuuji. Dadweynahana marka aynu weydiino, qaar fara badan oo ereygan la macnaa garanayn ku jiraan waa suuragal. Meel xasaasi marnaa toddobayn taagan.
Saliilyada.
Ba oo saliilya. Hal maroo dadweynaha deenoas.
Dadweynaha.
Go'aan ka gaar.
Dadweynaha.
Dadweynaha waagaan daawadayaal caawisaan ayaan doonaa. Meel xasaasi runtii marnaa toddobaan soo gaarnay. Marka horena aad baan idin mahadcelinaa sidaad noo caawiseen. Su-aashuna waxay odhanaysaa: ereyga yiblasho waxaa kale oo la mid ah: ba saliilyo, ta jamasho, ja qamuunyo, xa caliyo. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan saliilyo? Imise qof ayaa le waa ta oo waa jamasho? Imise qof ayaa le waa ja qamuunyo? Imise qof ayaa le waa xa caliyo? Aan kusoo noqono. Badi dadkaasi way ka aamuseen. Intaan hore kugu sheegayna xaasidnimo kama yaa macal inta garanayn bay dhaafto wax isla qaldina meel xasaasi baday. Laakiin toddoba qof oo ka mid ah dadkaasi waxay wadaan waa jamasho. Toddoba qof baa nagu yidhi waxooda waa soo jeedin, waa iska degi kartaa, go'aanka saadiga iska.
Jamashadaas raac.
Jamasho haddayna qaldaan toddobada qof oo maasay, haddayna saxaanna waa maasay. Ereyga jiblasho waxaa kale oo la mid ah ta oo jamasho ayay nagula todoba qof oo ka mid ah dadweynaha stuudiga igula sugan. Aniga iyo Cabdisamadna waan ku raacnaa, waan ku raacnaa sama waan ku raacnaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markana toddobada qof aa loo sacbiyaa damaasin. Sideed baan soo gaarnay Cabdisamed. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: Ingiriisku Somaliland waxa uu haystay, Ingiriisku Somaliland waxa uu haystay oo maxmiyada u ahayd muddo dhan: ba 72 sannadood, ta 74 sannadood, ja 76 sannadood, xa 78 sannadood.
74.
74 sannadood. Dadweyne waa naga dhamaanay soma inaan laba ka tobnaana naga dhamaaday. Ingiriisku sida la tilmaamo dagaal waxyaalaha sama gumaysigii bayna yimi.
72.
Intii adigu uu dhulqaybsiga markii Yurub ay qaybsanayeen Afrikaanka muddo fog bay ahayd. Waxaa lagu qaybsaday baarliin baa soma baarliin baa lagu qaybsaday. Waxaa lagu qiyaasaa inay ahayd 1884. La qaybsanay. Waxaad ka jartaa un adigu xilligii naga tegay, maskaxdana deji, go'aana ka gaar. Xilligii naga tegay garan maayo anugu, inta kalaan garanaya. Xilligii naga tegay ka jartaado.
72 sano.
72 sannadood. Ingiriisku Somaliland waxa uu haystay ba 72 sannadood. Ba oo 72 sannadood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxay noqonaysaa 76 sannadood inuu markaasi haystay. Aad iyo aad lagu sacbiyo.
Somtel, Somtel, ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxay soo gaadhay xilligii idinkoo guryihiina, xafiisyadiina iyo goobaha shaqada ku sugan aan idin soo weydiin jirnay weydiinta aad warcelin kusoo samaynaysaan. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa khiyaarta isku dayahay ugula sugan. Dabcan u diyaar garooba weydiintii aad warcelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan. Weydiinta intaynaan u gudbin, weydiintan aan idin soo weydiin doono caawa, barnaamijkii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay waxay ahayd: malagii u horreeyey ee yidhi "Subxaana rabbiya alaclaa" waxa uu ahaa. Malagii ugu horreeyey ee yidhi "Subxaana rabbiya alaclaa" waxa uu ahaa: ba Marwaan, ta Israafiil, ja Jibriil, xa Catiid. Waxa ay sax ku ahayd inuu ahaa Israafiil. Dadweynaha u tiro badan ayaa dabcan ka soo jawaabay. Dadweynahaasi barnaamijka ka xiga ayaa, haddii alla yidhaahdo, abaalmarintooda aynu halkan ku guddoonsiin doonaa oo barnaamijka kale ayaynu markaasi siin doonaa, haddii alla yidhaahdo, ciddii su-aashaasi ku guulaysatay. Ee hadda waxaa u diyaargarowdaan weydiinta caawa. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa: ereyga damiir marka uu af Soomaali yahay waa. Ereyga damiir marka uu af Soomaaliga yahay waa: ba dhoy, ta dhug, ja kas, xa intaba. Mar kale aan ku celiyo: ereyga damiir marka uu af Soomaali yahay waa ba dhoy, ta dhug, ja kas, xa intaba. Waxa aad jawaabta saxda ah kusoo diri doontaan ereyga gaaban ee xa ta ba kolba ku yahay, idinkoo fariintaasi kusoo diri doona lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan xarafka markaasi uu saxda ku yahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ugu dambeyntii akhyaarta guusiga stuudiyaha ee waqtiyadooda qaaliga dabcan barnaamijkan tartamo kastoo halka yimaada waqtiga siinayay ee caawinayay. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta kale ee tartamaha ka qayb qaadanayay. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa telefishinada Saabiya Eryal barnaamijkan idiin soo gudbinayay iyo dhammaanba akhyaarta magacyadu xagga dambe ay kasoo bixi doonaan ee dhinaca kamarada, mixirka codka iyo isgaarsiinta ku howlnaa oo iyagana waqtiyadooda qaaliga aan ugu mahadcelinaya. Intaa barnaamijka ka xiga isla waqtigan isla xilligan aan isugu iman doono isla amintan oo kale, inta ka horeysa Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon